Dhawaada mar kale barnaamijkii Xusuus Reeb oo had iyo jeer aanu kaga hadallo sidii hore baanu idinku sheegnay waxyaabaha inoola muuqato inay mudan yihiin taariikh ahaan in looga sheekeeyo, iyo dadka had iyo jeer ay noogu muuqato inay hayaan taariikh ama wax dhacay oo loo baahan yahay in laysla ogaado, maadaama 60kii sannadood ee ugu dambeeyey wax badani dhaceen, maadaama aanay Soomaalidu wax qoran ee dulkahayn taariikhda iyo wixii dhacayba ay yihiin, maadaama weliba 40kii sane ugu dambeeyey Soomaalida ay ku dhacday wax adduunyada kale kumanaan sano ka dhaca oo muddadaa kooban burbur, baaba, dagaal iyo dhibaatooyin badan ay dhaceen, ayaa waxaa had iyo jeer barnaamijka aanu ku marti qaadnaa dadkaanu u aragno in aqoon gaara ay u leeyihiin. Waxaan idiin hayaa mid ka mid ah raggii udubdhexaadka u ahaa, haddii ay dhibaato tahay iyo hadday dheef tahayba, wixii muddooyinkaasi ka dhacay oo u soo fadhiyey dagaalo badan oo dhulka ka dhacay, Colonel Muuse Biixi Cabdi oo imika siyaasi noqday, laakiin anigu maanta waxaan u wareysanaya oo aan ka wareysanayaa noloshiisii, militarinimadiisii, dagaaladii uu galay iyo waxyaabihii uu ka ogaa wixii arlada Soomaalida ka dhacay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhashay kaymaha Faraweyne. Markuu dhashay Faraweyne may jirin, waan ogahay. Markii dambe wuxuu ku koray oo ku barbaaray Hargeysa. Iskuulka ayuu halkaa ka galay, Biyo Dhacay ayuu dugsiga hoose iyo ka dhexeba ka dhamaystay, Camuud ayuu dabeedna ka dhamaystay. 1970kiina waxaa loo diray Ruushka oo wuxuu ka mid noqday ciidamadii ama raggii loo tababarayay militariga Soomaaliya. Waxa uu soo tababartay oo la baray dayuuradda bambarka loo yaqaanay wax duqeysa inuu garaaco oo waxna duqeeyo, ama difaac ha noqoto ama waxlayn, labada mid ay doontee. Militariga muddo ayuu ahaa, kabacdina isagoo korneyla ayaa haddana loo diray Maraykanka oo culuuntaasu haddana sii kororsaduu soo maray. Wuxuu usoo joogay dagaaladii dhacay. 1985kiina waxa uu ka mid noqday raggii saluugay ama ka soo horjeestay maamulkii dawliga ahaa ee dowladdii militariga ahayd weliba ee waddanka haysatay, oo yidhi waxay mudan tahay tani in lala dagaalamo. Wuxuu dagaal ku soo qaaday oo ka mid ahaa raggii horseedka ka ahaa weerarka gumaadka iyo dhibaatada weyn dhaliyey ee lagu qaaday dhulkii waqooyiga la odhan jiray, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Isaga lafahantiisu wuxuu qoriga usoo qaatay uu ka hor yimi ciidankii uu ka tirsanaa, isagoo tegey Etoobiya, inuu xagga kale ka soo jeesto oo iyaga laftoodii u qaato in lala dagaalamo. Waxaa iyo waxyaala lamida sababihii ku kalifay, wixii dhacay iyo wuxuu goobjoog ka ahaa ayaan weydiin doonaa Muuse. Barnaamijka kusoo dhowow marka hore.
Waan ku dhawa.
Intaadaa hore ee nolosha yaraantaadii iyo ma garanaysaa, maxaad ku dari lahaydeen ka tegey?
Horta waxaan ku daraa korneylnimadaa kula weynaad sheegaysa waataan iskaga tegay anugu.
Waate.
Iminka korneylmaya oday waan ahay dee.
Waa ogahay, imika waan ognahay.
Intii daba o dhan waxaan ahaa dee xaqudirar mujaahida.
Waa sax.
Korneylnimadaasi waa tii la isku seegay loo kala tegay iyo militariga aad ku tiirtiirsanaysa.
Waa la ogyahay iyadana. Waate.
Dee wax kale ku dari maayo, noloshaydu waa sidaa. Kayntaasaan ku dhashay, Faraweyne xagga hoose ka xigta, Hargeysana waan ku koray, inta badanna miyigaan u badnaa. Dee inta yaraa noloshaydii intii aan koraayey geeljira ayaan soo maray. Kabacdina dee magaaladaan imid, iskuul iyo boarding baan soo maray, haddana askari baan noqday, haddana jabhad baan noqday.
Askarigaa markaad Ruushka tagtay waxaa lagu soo baray ciidanka dayuuradaha, soo ma ahayn?
Diyaaradda odhan jiray L-28 oo saddex xabo quraanu ka haysanay oo bombara ayaanu ahayn. Diyaaradda saddex qof baa ku duuli jiray. Navigator oo hogaamiyaha oo anugaan soo bartay, duuliyaha iyo nin hubka rido xagga jira, ha.
Hubka rido oo bahasha ku Markaa meelihii aad ka shaqaysay masalan intii militariga
Waxaan shaqada ka bilaabay Xamar. Waxaanu duulayna maalintii ka guuray laba diyaaradood Xamar isku dhaceen, ciidankii guuraya baanu ahayn.
75kii.
75kii. Allahu naxariistay Cabdiraxmaan iyo Axmed Rashiid, oo Axmed Rashiid aanu isku koox ahayn oon mar ka wada nimid oonu meel wax kusoo wada baranay ayay ahaayeen. Markaa 21-kaa horkacaysay, anagoonu ka dambeynay, laakiin waxaan ku jirnay garoonkaa ku jirnay markaas kaceen. Maalintaasanu Baydhabo u guuray. Baydhabo waxaanu joognay ilaa iyo 2 sano meelaha. Kabacdina waxaan ahaa ciidankii lagu furay saldhigga Baledogle Daafeed, qoladii u horreysay la geeyey.
Oo kolley waxaan u malinayaa saldhigyada ugu waaweyn Geeska Afrika haddaanu ahaynba ayuu ka mid ah. Waate.
Halkaasaan joogay ilaa iyo 77kii aanu dagaalkii ka galnay, dagaalkii 77kii baanu galnay. Xaggan Baare waa duqeeyey iyo Doolo iyo xaggan, kabacdina Berberaan ugu guuray, Berberana waanu ka duulay. Dee Jigjiga iyo Herar iyo dhulkaa raggii gowdku hayay baanu ahayn.
Dagaalka 77 ama 77kii, Soomaali badan waxay rumaysan tahay inuu kow ka ahaa mushkiladan iyo burburkan dhulka Soomaalida ka dhacay iyo dowladdii markaa aynu ka tirsanayn, adna aad militarigeeda ahayd, anna qudhaydu aan shaqaalaha dhinaca kale ka ahaana, meelaha ay eeday bay ka mid tahay.
77kii.
Bal waxaad ka warantaa waxaad ka xasuusato dagaalkaa 77kii sidii loo galay iyo ciidankiina cirku wuxuu ka qayb qaatay. Ma duqaysay adu meelo, ma ka qayb gasho, dayuuradaad ma kacday?
Horta qodobka hore, arrinta Soomaalida burburkeedu kama odhan 77kii uu ka horreeyey. Anigu waxaa qabaa wuxuu ka dhashay dowladdii la dhisay 1960kii. July dowladdii lagu dhawaaqay ayay ciladu ka dhalatay. Laba dowladood isu tagaynu ahayn. Markii la isu tegay heshiis lama saxiixin, waxna lama qaybsan. Dal dhan oo dalkii hor kusoo bira imaan waxba la weydiin. Waa ogtahay markii dowladdii laba dal baynu ahno, midna ka xoroobay Ingiriis, midna ka xoroobay Talyaani.
Talyaani.
Dabeeto markii la isu yimid, madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo labadii taliya ciidan iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii khaarijiga iyo kii daakhiliga iyo kii maaliyadda iyo labadii ciidan, intiiba wax meel baa loo mariyey. Goboladiina waxa yidhi gobol baa tihiin. Markii dambaa bariga loo kala saaray. Markaa is afgaranwaago iyo isaseego waqooyiga iyo koonfurta halkaas ka dhacay, kasoo bilow halkaa. Waa kii bar Xasan Kayd iyo inqilaabka isku dayana la carooday.
61kii.
Dee kol waa tii gabayga ahayd ee mar ay Cabdi Idaan iyo dakhalka dabashay doonidii, mar waa ka timi cadal ahaa Hargeysa Berberdaad kaa qaado. Dee dareenku kolba afbuu ahaa, kolba waxbuu kusoo socday. 77kii dabkii xabad Muuse saare, Soomaalo dhan baa wada cadhootay. Markan dambe marka la gaadhay 77ka dagaalka, dagaalka qorshihiisii waxaa geli maayo, waayo wuxuu ka socday anigu maan ahayn levelka markaa tala goynayay, kumaan dhaweyn. Anigu ciidanka cirka dagaalkiisii aan ka warhaya.
Marka ciidankiina cirku masalan dawladahaad lahaydeen iyo awooddaad lahaydeen iyo Etoobiya waxa
Ciidankayga cirku Ciidanka cirku
inay xagga cirka aada uga xoog badnayd markaad eegto.
nagama xoog badnayn. Soomaaliya sagaal goor ka xoog badnayd. Waxay diyaaradaha ugu casrisan baanu haysanay oo ahayd diyaaradda MiG 21. Saddexdan diyaaradood bambarkaa aynu ku duuleynay waxaa saddex diyaaradood geeskiiba oolin xoogooda iyo hubqaadkooda. Midi tababarkiiba naga dhacdo, badday ku dhacday. Habeen Xamar inaad xusteen kara mooyaane. Labadii kale ayaa dagaal ku galayay. Waxaan xusuustaa heerkan berigaa joognay Afrikada Madow, wax yar baa joogay. Ilaa dhowr iyo 20 diyaaradood ayaanu galabs ku xidhnay Sebtembar mise dhowr iyo tobankeed ba ahayd. Oo intaanu Hargeysa casar ka duulnay, dhowr iyo 20 diyaaradood oo 21 oo codkeeda ka dhereysa leh, oo 17 leh, oo bombar leh, oo isku xidhan. Dowladda Afrikaan markaa intay cirka wada saartay wada dhaqaajinaysay ma jirto.
Intaa haysatid.
Dhowr iyo 20 diyaaradood. Dhibaatada ciidanka cirka way naga waaya aragsanaayeen halka wax iska bedeleen. Waxaa weeye ciidanka cirkaynu annagoo diyaaradaha dhowr sano gacanta ku haynay, siiba diyaaradda dee weerarka ahayd ee xoogga ahayd ee 21ka, markaa raggii ku duulay ninka badan 2 sano ku duulay dee.
Ayuu dagaalku
77ka sixka la bilaabay, 75 baanu bilaabay akhirkiisii iyo bombartiyadanba miigaa hore loo yaqaanay 17ka oo rag waaye arag ku duulaya, laakiin waa dee diyaaradii 17ka.
17ka.
Markaa diyaaradda waxa culayska xoogga waxa dhaafinaya waxay 21ka, 21kana inagoon ka adkaanin oo bilataasha curtii manu galnay.
ayuu dagaalku
Dabeetana diyaaradii FK ay wateen ee ka liitay 17ka lamidka ahaa ee ay wateen Itoobiyaanku ayay bilotayaashoodu 10 sano kusoo duulayeen. Deetana marka laisku yimaado dogfightka cirka, diyaaradii ninkii waa aragga ahaa markaaba diyaaradii 21kooda inuu soo dhawaataba aan ahayn oo ka hub badan oo raadar leh oo ka gataar weyn ayay soo ridiyeen. Maanufarkaan ahayd iyo xarakada diyaaradaha rag badan baa naga dhintay, diyaarado badan baa soo dhacay. Qaar buurtay duceen Kaaramarna laba biloto waan garanaya shideeyin kale Abubakar Muuse loo jiray.
Abubakar Xasani, haa, Allah yarxam.
Diyaaradaha kalena, diyaaradahan Etoobiya kala way ka adkeen, waxay ahayd gacanta bilotayaasha. Diyaaradahan 21keena waay arag ku ahayd iyo bambarta markaa nagu cusbayd. Ha anugu taatiri miyaad duqeysaa? Ha, waxaan duulay in ka badan dhowr iyo toban sortie. Sortie waxa weeye waa markii Hub soo ridayso.
waa markii dagaal la qaado.
Waxaanu qaban jirnay hub gaara ilaa 60 bamboyn ah. Markaa Jigjigaanu garaacnay Kaaramarda maalintii u dambeysay waxaan waraab arku samayn baan ku samaynay. Waxaan garaacay Baarey.
Waxaana garaacay Doolow, waxaana goyn jiray jidgooyada ciidamadooda isu socdo dhan.
Halkee ka duuli jirteen markaa, Berbera mise Hargeysa?
Diyaaradan marta anigu waxaan diri jiray Berbera. Diyaaradan diyaarad strategic oo la ilaaliyahay wala fogeynaya. Tiina waxaa nagaga daba yimaadeen maalinta ma waa kuwii Berbera dee naga gubay diyaaradiiba.
Berbera loogu yimiba?
Dee wadigii la socday, iyadoo oo intaanu hubkii ka buuxinay iyo shidaalkii aan kici diyaar u nahay oo malaha 3 minutes ay ka harsan tahay ayay barta badda ka soo booday. Anaan ka filay inuu intaa gaaray rangekoodu. Diyaaraddaas ma iska ilaalinaya, bartii ku dhuftay rasaastii Buuraha Sheekh baa laga arkayay qiiqii iyo wixii ka dhacay. Taasaa inoogu dambeysay halkaasay. Tii kale aniga iyo nin kaloo Farax ku duulna waa kuwa ku dhuftay qori anti aircraft Jijiga naga soo dhuftay. Hargeysa wanaga jinay iyadoo oo gubanaysa garoonkeeda dhanka waqooyi koonfureed bay ori jirtay. Midna badda kaga dhacday. Saasaa dagaal ka socdaan bambarkiiba faraha ugala baxan.
Saddexdiiba khalad.
Markaasaa damaad bay u dambeysay.
Xagee lagu geeyey markii dambe? Ciid arrimaha dibadda joogta, qaybta arrimaha dibadda ee gaashaandhigga.
De markii Qoladeedii markii saddexdii diyaaradba saa burbureen, dee Ruushkiina xeerka waa kii loo gooyey oo xumaaday. De marka ciidan dhan baa meesha ka baxo, ciidanka bombardiyeerka, waana ciidanka ugu hubka ugu culus ee weyn ee wax naafeeya, ciidanka cirka u qaadaya.
Oo bambooyinka waaweyn la iyo haamaha iyo waad qaadi jirtay.
Ha, kuwaad ka baqtaan. Dabeetana waxaa aniga waxaa laga bedelay ciidanka cirka. Waxaa laga bedelay xaruntii guud ee kuma dee xaruntii ciidamada, taliskii guud. Waxaa la geeyey waaxdii arrimaha xidhiirka dibadda. Nin fiican oo aad noo wanaagsanaa baana noo shaqayn jiro, la Xayd yaa noo madaxa.
Xayd Haa, Maxamed Xayd oo korneylka.
Nin fiican bu ahaa. Ninkaasaanu in badan la shaqeynay. Halkaa waan ku yar ilbaxayo.
Waxaad kala baratay.
Meedee dibadda iyo xidhiidhada iyo waa tii Maraykanka loo wareegay.
Waa run.
Waxaan noqday, waxaan nasiib yeeshay inaan ka mid noqdo wafdigii ugu horreeyay ciidan Soomaaliyeed ee gala Pentagonka, xarunta gaashaaniga Maraykanka. Cumar Xaaji Maslaan watay, aniga nin la Ciise Soofo, iminka malaha Xaaji isagoo baa mishar lacag igu dambeysay.
Maasha Allah, waay.
Ayaanu ka mid ahayn. Kimikaa berigaa ka ahaa
ambassador waa
maalmaha oo joogo waan ugu tagan. Marka waxaan ahayn ciidankii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland military ee military ee Pentagonka la geeyo ee gaashaandhigga Maraykanka la kulma.
ee xiriirkii dhinaca
Dee markii dambe Maraykan waan ku noqnoqday, koorsooyin bayna siiyeen.
Maxaad soo baratay markaa markii
Kolkii hore waxaan soo baranay Ciise Sofia ayaa noo diray meel Dayton, labadii ugu horreeyay course ayaan barnay. Kaas course-kaan buu ahaa. Waxaan soo barnay procurement, sida hubka iyo wax loo kala gato, oo sharciyo badan iyo bay leeyihiin, xerar badan oo raaca hab. Marka habkaasayna soo bareen, tiibana waxay ku shaqeynay. Markii dambena waxaa la diray course ah saadka oo ahaa Fort Lee, Virginia. Kaasaan 2 sano kasoo dhameeyey.
Oo isna saadkii
Maamulka ahaa. Kaasaan tegey, kaas sanad iyo dheeraad aan Joogtay.
ayaad joogtay. Marka daraj corneyl baad gaadhay, soo ma ahayn markii dambe?
Maalin mijir baan kaga tegey.
Mijir baad
Colkay kolkaa anigu anoo jooga Maraykan baa la siiyey gaashaal dhexa colkaygii yaana la siiyey. Maan qaadan gaashaal dhexe, anuu gaashaal dhexa
Markii dambe Marka markaad u eegto masalan Taliskiinii ciidanka cirka oo kale, rag hore oo aan wareystay oo ma garanaysaa ciidankaa kamid, horta dadka dhulka ugu badan bay ahaayeen, jabhadaha waxaa galayna ciidanka cirka ugu badnaayeen, gaar ahaan SNMta.
gaashaal dhexaan kaga tegey anugu.
Waxay sheegaan dhibaatooyinka dhacay inay kamid ahayn raggiinii duuliyayaasha ahaa iyo in loo keenay qaar ama laga keenay ciidanka lugta ama oo aan ma garanaysaa garanayn dayuuradii waxba toran oo maamulkii uu idinka kharimay oo waxyaalaha sii wax sii xumeeyey ay kamid ahay. Maxaa ka xasuusataa?
Marka Marka wax soo xumaanayeen ciidanka cirka, marka hore waxaa ka madaxaa Yusudhig pilotu ahaa. Markaa nin farsamada yaqaana, ila ciidanka cirku ka duwaya ciidanka lugta, waa dee waa farsamo gaara.
Waa run.
Dee dhulka ma joogto, cirkaad joogta.
Waa run.
Marka ninka wuxuu cirka iyo xaaladdiisa yaqaana, duulimaad kula yaqaana. Ninka duuliyaha diyaaradda ku duula jetka ah, markaanu duulaynay shaqada waxaan loo xisaabinayay 2 sanood oo halka adigu maalad ka shaqeysa anu laban ka shaqeynayay. Ninka hadduu duulo waa xaalad ka duwan. Weliba diyaaradaha dee aan kunan passengerka ahayn, wixii diyaarad dagaala wuxuu ku duulaya xaalad ka duwan buu ahaa, riski khatarteeda leh, hawsheeda leh. Marka halka 10 sano markaa anigu shaqeeyo, 20 sana ay xisaabsan.
20 sana kuu qoran.
Marka ninku waa inuu ilaa duruufaha fahmaya, qofkan duulaya, qofka horsaqaanka, dadka hawsha ay dheer yihiin. Markaa Yuusuf Dheeg baa jooga oo ciidanka markii la dhisaayey ee dee Ruushka ee xoog loo dhisay, markii siyaasaddu la soo galaangelaysay, Yuusuf ambassador waxbaa laga dhigo, waa laga bedelay. Waxaa la keenay nin infantry ah oo aan malaha diyaarad ba raacin, aqoon iska dhaafay, Cabdicali waa la odhan jiray. Ninkaasi nin Xitaa dadku dee technicalkii kula wanaagsan yihin. Ninkaas markaa wuxuu noo keenay sheeko aan hagaagsanin oo ahun ninku kacaan ma yahay mise maaha.
Waay, laa xawla.
Ciidanka cirkuna dee in la bolsaas gareeya maaha, iyadoon ciidanba aanay ahayn, haddana waa ciidan ku xidhan qofka xirfadiisa.
Xirfad war.
Waa farsamadu baahnay. Marka ninkaas uu yimid, anigu markaa waa markaanu ka tegayna anaga diyaaradahagii dee dagaalka ku baaba'een, laakiin ciidanka cirku markaasu baaba'ay oo dee sidii loola macaamilay hab bolsaasna.
Duuliyaashii.
Markaa duuliyaashii waa la bedelay. Dee misana sag waaxyihii operationka ciidanka cirkoo kale, waaxii tababarka, ninkani waa inuu ama la farsamo yaqaan uu mashiinka iyo technicada la garanaya ninkan wax xukumayo, ama waa inuu nin duula yaho, ama uu duuliye yahay, ama navigator, ama de wax lamida uu fahmaya cirkii iyo xaaladiisii iyo diyaaradii. Marka labada midnaan ahayn dee laga buuxiyey waaxyihii oo loo ogaya kacaanka ma ilaalinaya de way soo duwaysaa meesha.
Marka kacaano dawladda duuli way noqotay.
Kacaan diyaaradda.
Gadood rayidka iyo militariga iyo cid walba saameeyey baa sideetamiyadii dalka ka bilaabmay oo lagu diidan yahay taliska. Oo masalan hadday ka soo qaadno markii dagaalkaas 77kii la galay, 78kii waa lasoo jabay, dabeedna inqilaab la isu dayey. Taana waxay sii waxaysay, ma garanaysaa, sheekadii halkii markii hore ay taalay. Markii dambena markii gobollada Mudug ay sheekadu ka bilaabantay, haddana waxay ka bilaabantay gobolladii waqooyiga. Culeyskaas maxaad ka xasuusataa sheekooyinka? Tii militariga ahayd maaha, ile waxaad ahayd nin odayaho aadba dhulka wax ku lahaa oo joogay. Kacdoonada iyo saluugaad, ma garanaysaa, dadka galay siday u bilaabmeen?
Horta markii hore dagaalka jib baa lagu wada galay. Markii hore dadku dagaalka jibbaysa oo dalkaan xoreyna waa lagu wada galay. Markii dalka xooggiisa la galay, la marayay Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo ayaa waxaa soo baxay phenomena khilaafa oo Siyaad Barre iyo qoladii jabhadaha ahaa ee Liberation Armyga ahaa ila waa taylan lagu lahaa annagoo diyaarad wadano oo dagaalkii mugay oo adigoo idaacadda ka hadlaya waxaa ku hadli jirtay oo warar ku sheegi jirtay.
Idinkoo diyaarad Ilaahay.
Markaasaan yaabi jiray.
Gobonimo doonka dawladda wata.
Dee haa.
Bambar.
Annagoo 10 khatarood soo galnay oo calankana ku sawiran yahay waa xaggaa. Marka qoladii jabhadaha ahayd dee waxay u qaateen xorriyaddii iyo awooddii iyagaa leh, ila tan caalamka leeyahay idaacaddii Radio Muqdisho aa lahaydeen. Jabhadii baa halkaa gaaray.
Jabadii baa gaaray.
Markii maamulka la isugu tegey, dowladdii Siyaad Barre ee wateen waxay dabcday meesha inay maamusho. Horta khilaaf baa dhacay. Khilaafyada maamulada anigu xoogay lawaana ninkaa cer ka dagaalamayaan ahaa ee kolkaa halkaa guux baa ka dhacay iyo iskhilaaf. Soo jabidana ciidan ahaan maynan soo jabin, siyaasi maynan soo jabin.
Siyaasad maxaa lagu
Ruushkaa diiday oo ka noqdo sidaan taariikhda ku hayo oo Maxamed Siyaad Barre si cad u yidhi Norway. Waxaa lii sheegay xitaa wafdi mar la kaxeeyo inta Mooska la geeyey uli anu kuma jiro oo la soo saraakiishii iyo taangiyadii iyo hebelhebel oo Jigjiga maraya oo Dirdhaa maraya galaal oo midho halkaa ka ya carayli oo Oo diyaaradda ciidanka cirka sawirkii iyo diyaaraddii nambarkeedii mid walba la yidhi waa kan.
Iyo taangiyadii. Waa kuwa.
Deeta waa tii Ruushka nagu dhaqaajiyey wixii aan tawada garow jiray. Waa kuwii Yaman oo berigaa Cadan ahayd oo shuuciyad ahayd iyo ninkii la odhan jiray Fidel Castro oo yimid iyo Qadaafi ee la yidhi hal heshiis adiga Mingiste labadii maanta wadaag baa tiine jooji waxan.
Ka noqda waxaa
Waa kii ina soo mari jiray Fidel Castro iyo ninkii markaa haystay Yamaniyo. Waa tii tiina waxba ka suurtoobi waayeen. Aakhirka waa tii dee 1500 oo Kuubaane iyo bridgekii ugu weynaa Afrika ee uu sameeyey Ruushku, waa kii 7 cisho gudahood boqolaal taangi kusoo qaaday diyaaradaha GT tuga la yidhahdo. Ee ninkii jooga markaad soo marta badda cas waxa kasoo socda waa diyaarad Ruush u ahayd oo kasoo ayin. Deetana xooggii Ruushka iyo ciidankii Kuubaanka iyo dee Cadan oo berigaa ahayd shuuci ciidankeeduna lagu yimid berigaas oo soo kordhisay. Dee waa kuwii si wacan laynoo ayin dhabarka laynooga jabiyey ee inagoo marayna Addis Ababa agteeda oo ciidankii ilaa halkaas ballaariyey. Waa tii Jigjiga baashan soo degay, taangii lasoo daadiyey Kaalamaro hoosteeda.
Biyo cadda xagga dambe laga soo furdhiyay.
Shanta waddan tii dib laynooga xidhay. Haddana waa kii habqa ka dhacay. Dee marba hadduu ciidan jabana moorasho dah, mar hadday dowlad ciidan dee xooggii oo dhan uu jabay. Soomaaliyana markaa qaranku wuu wada galay. Mar haddii la jabo waa la ishaaraama, dan baa looga lahaa iyo dagaalka maxaa wixii baa dhacay, waa la ishaaraama. Waxaan markaa anuu weyn in yar kaa odhanayaa inqilaabkaa Ciro. Allah u naxariistee, nin raggii la laayay la dilay ka mid ahaa Ayaanu laba guroo isku xiga ku jiray.
Waay.
Dabeetna ninkaasi waxba igu sheegin.
Waay.
Ninaanu gaar isu naqaano reer Hargeysana waa. Deetana nin qaajaa loo jiro ciidanka cirka ah ayaa habeenkii wax dhici doonaan aniga oo fasax ku jooga Muqdisho ii yimid. Dabeetana wuxuu igu yiri inqilaab baa la sameynayaa.
Waay.
Ayaa sameynaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaanu doonaynaa markaa ciidanka cirkan operationka kusima kara.
Waay.
Waan ciidan joogay.
Waay.
Markaa waxaanu doonaynaa inaanu tagno daafeedoo aynu Ha, aad hawshan kala qabasho, hawl aanad hore usii ogeyn oonad waxa ka maqal hebel iyo hebelkaad sheegaysa berigee baan kuri.
Aad dagaal qayb gasho.
Wuxuu uri Ismaaciil Cala Bokor iyo hebel iyo hebel baladar iyo maba aqaan nimanka waaweyn maxay doonayaan kuwaas igaa meesha haysteen. Halkii shirka hore keenay aloo xisa ciroo qura fadhiya laba saddex nin kale oo aanan garanayn oo meel fadhiyaan saa sheeda uga eegan. Waanu iska noqonay. Ninkii mudho afgoyuu sii mariyey meeshii macallimiinta. Nin anigu aanan garanay isagu uu garanayay. Marka qaajaa waxay isu dhawaayeen baalmal cirey dhintay ama Cabdillahi Iswaan kale. Ayaanu tagnay. Macallin baa jooxay, ninkii baa la wada hadlay, waxba ka suurtoobi waayeen. Waxaanu tagnay daafeed. Nin imika magaciisii aanan garanayn oo magac adag lahaa, naanas lahaa baa commandosta markaa ayuu uga yeedhay. Commandosta markaa waxaa jooga Axmed Mire. Waan garanaya wallahi haddaad iska aragtana xataa hor maxaa jira. Isagana waan jooga, ninka loo hadlo haddana uu soo noqdo. Adigu iqancin waa warwareegii baanu soo galnay saddexdii Xamar iyadoo jidka ay xidhayaan. Qoladii inqilaab ka dhigaysay. Adeer anagoo safaran lahay waa qaajaa wadina wareerisay. Ayuu agii soo dhawaaday. Qoladina iskala ballaarisay. Waxaanu shirka roobshaalihii. Ileen meel gurigiina waa fog yahay, waa tan wadada kala xidhin, magaalada kala xidhin tegi maayo moogtahay. Ninkan la yidhaha Charge ina Cismaan Indhoole.
Maxamed Cismaan.
Oo qol ku jiray meesha ah. Ayaan ku garaacay. Oo gaarigiisa yar hor yaallo tooro kii baan wada seexno. Dee horgalaba dhace kac meesha la isku haystaa maxaad ka ji walla kabaanu gashan. Gaarigiisa yar fuulay. Bal soo gaars markaa waagaa beri lix toddobadii meelaha toddobadii marsa xabadan way dhaceenoo xaggana Morgan iyo qoladii kasoo bilowday Cabdullaahi Darawal iyo inaa shaqale iyo qoladii tababarka halkan haystay. Askar iyo waxay kasoo bilaabay. Oo dee madaafiicdooda dul maraysa.
Waay.
Anna xalayna waa tan wax yar waxna ma hayo, waxna ma garanayo. Marka dhanna waan ka yar dee distan hado.
Sidoo
Ninku badan muxuu dee ninku waday. Marka horena wax maxaad haysaadeen?
Waad.
Qosol wuxuu ka dhacay. Aniga iyo Jaajo gaari yar xuno janta uu lahaa isagoo maxaa la jiray? Janta fetajiga miyuu ahaa? Uu wada Jaajo aan ridda saa hore u marayno ayaa Maxamed Siyaad Barre ka koonsanay.
Waay.
Afka hore nagu qaadan gaaray iyo qaar daba yaacaya.
Waay.
Ila marka hore waxay ahayd moogti. Guutadii taangiga inankiis joogi jiray xagga ka xigtay shir kolaha. Ayuu dalqiiri.
Waay.
Deetana xabadda waa dhan walba bilaawtay.
Waay.
Bog dam bog meesha shirka hore iskaga noqonay dee.
Shirka hore iskaga noqotay ninku.
Dee haa.
Waay.
Dee dhan baa waxa u dhaceen.
War balaaya badan.
Dee duurkii baa la kala beermay. Duurkii waan isku hayn. Deetana waa tii aad la isu raadin jiro adigu wax yar waxa la weydiiyey wax yar uriyey qoladii wax barbaaraysay.
Waay.
Waxa weyna.
Maxaad wadeen baa la yidhi?
Maya, imika maaha. Maxay iska tagay ciidankayga ku noqdo dee waan iska shaqo tagay.
Waay.
Laakiin 10 20 cisho ka bacdi ayaa qoladii wax barbaari jirtay, maxaa la oran jiray wardoonkii wax. Ayaa ciidanka cirka yimid oo yardeeda habeenkaa xagga joogtay xaggeed ku maqnayd iyo waxaa la xisaabiyey intii ka maqnayd xerada.
Xerada.
Askartuna dhib bay qabtaa mar walba.
Way ku sheegayaan dee.
Dee xerada way ka dhumataa. Kooda waa niman dee xidhan baa nahay mogti.
Waa run.
Dee Xamaroo dhalaal sanad inta ku jirta.
Waa lagu jiraa. Marka inaad xerada lagaa helo ma doonaysa habeen walba.
Caruur wixiina xaggana kaa jiraan.
Waa run.
Dee markaad tidhaahdo berita shaqa ma jirta waad hordusaysaa. Deetana intayadii bilaa sharciga ku maqmaqnayd ayaa dee la helay. Deetana adu waxba kuma joogsan.
Waay.
Laakiin raggaan saaxiibada ninkii guriga aanu ku jirnay iyo raggii laayay bahay. Qaajana waa la xidhay ninkii habeenkii dhawaatay. Marka dambe.
Saaxiibada dhowr nin baa yay la tagtay.
Adigu haa, Ah.
Maxaa dhacay markaa kadib? Saluug baa yimid.
Dee dadkii waa tii saluug dee wax badan buu ka yimid.
Waay.
Saluugga waa taan kusoo lixdankii uu ka yimid.
Waay.
Annagu markii dambe dee markii saraakiisha la ahaa waxaa la arkay meeshii inaan rajo lahayn. In badan baa hadal iyo wax toosin iyo odayaal iyo dad badan hadlay. Dee way socon weyday. Deetana waxaa laysku qanciyo la gaaray bahashan gacan ka hadal mooye inaanay af waxba kaga toosayn. Deetana Xamar baan ku tashanay.
Rag badanoo saraakiil aanu ahayn, ragga odayaalaan noo madax ahaa. Oo anagu dee dhalinyar markaas, Maxamed Halac oo kale.
Reer waqooyi baad ahaydeen markaa idinku?
Anugu markaa waqooyi baan isku maydhan.
Oo aad isu maydhateen?
Haa.
Waqooyini baanad u hadlayseen markaa?
Waqooyinimaan u hadlayn.
Waate maxaad goor bay
Waxaa noo dee waa 78-kii. 77-kii aan bilaabay xamxamta. Waayo waqooyiga dad taariikhdiisu uu wax diidan yahay way soo badnayd. Waana kuu sheegayo 60-kii bay qaldantay. Hadalkii baa la xidhay. Waa ki dee 63-kiiba dee waa kuwii Cigaal iyo dee iyagoo mucaarida yimid ee SSC furi jiray ee geerada kaada jiray. Waa tii Xasankeydii ka horreeyeen la dilay, waa tii Neere la dilay, waa tii dee aada lasu jirjiray, dee waxbaba meesha ay noqotay un meel la qabsaday. Marka adigoo ardayga ka baxay Camuud ama Sheekh lagu dhahdo Xamar kaale ee dhexdana aad weli waxaa mari jira shiftaa jirtay, imisa inan baa ku dhintay oo la dilay oo gaariga dhan xabashidaa ka dilaysay, marka laba kontrabaan qarxinaysay dhexdaa libaax gaari qalima inta halkaa dee cid ku naafis. Markaad Xamar tagtana wixii naga qabsaday dee adbu goobjoogad wahay ila adigu markii dambe Xalaan la tago waa la noolaadee. Markii ka horreeyey Xalaane dee waxbaa ka dhacay magaalo weyn oo ina yar lagu soo dhex tuuray.
Waad garanaya cid joogtiyo cid
iyaa kaa celiya adoo gaajo ka xotoo ku qaday baa Ilahay dhan kaaga celiya. Kii baasaboor doonaya, kii laysan doonaya, kii muraad yar yeesha. Dee adigu dadku xanaa muu yarayn hawshu. Wax alle wixii dalka laga dhisay mashaariic ee adduunka lagu caawiyey 83% koonfur baa laga dhisay. Hal warshad iyo hal il dhaqaale, wadadaa yaree laamida ah iyo bridgeka Hargeysa iyo warshadii sawirka goor dambe ahayd ayaa kaga soo baydhay.
Markaa idinku
30-kaa sanood wixii dalka
Military ahaan baad isu tusteen idinku markaa?
Maya, orada dee sheekadu
Mise siyaasad kalaa idin wehelisay oo hoos socotay?
odayaal baa jiray oo waa la isku xidhnaa, grassroot bu waxan mass grassroot. Dareen dadka ku dibad jooga iyo ku guda jooga. Saddex meelood baa arrimo ka socday. Jidda oo rag badan oo siyaasiyiin oo miisaan laho ka duday waxaa diiday ay shaqo ka helaan ay carruurta ku korsanayeen. Qolo London joogtay oo arday iyo siimaano iyo siyaasiyiin hore halka deganaa iyo intii gudaha joogtay. Hor saddexaa meelood buu kacdo ayuu SNMta laga asaasay.
Iyay SNMta hawsheedu ka bilaabatay.
Anugu labada kale xoogaa lumay. Tii Xamar waa loo dhammaa. Kow asaaska koowaad dee Ismaaciil Cabdi iyo Cumar Cartiye baa lahaa oo ay ka soo fidaysay. Ragga iyaga la soo jiri jira annaga na gaargarin jiray waxaa kamid ahaa Maxamed Halac baa kamid ahaa. Lixle. Aadan Shiine.
Waay, Allah yarxam.
Horta raggaasaa ahaa raggii waawanaa dee annaga isku xidhka.
Isku xidhka maxay markaa wixii laydin sheegayey muxuu ahaa markaa heshiiskiinu? Ma iska dareen uun iska buuxaa mise waxaad go'aan ku gaadhsanayd inaad meesha wax ka qabataan?
Maya. Maya, wuxuu ahaa go-aan Siyaad Barre iyo raggan iscugtee 10-ka ah ee 20-ka sanood soo heesaya inaanu hadal marayn, gacan wax laga qabto mooyaane, in la iska celiya mooyaane.
Gacan wax
Sidee loo helaya awooddii la iskaga celiya baa laga hadlayay.
Marka idinkoo gobola oo weliba reera baad heshiiska gaadhisay?
Maya, waa Maya, waa la Maya, kolka hore wa dhamayd Somalilandu.
Mise cid kale idinku jirtay?
Waa dhamayd markii hore. Markan dagaalka uu qarxay baa la kala beerbeerayaa oo dee Siyaad Barraa dagaalamaya oo ragga badh la soo haraya oo mid qabiil kula soo haraya oo mid wax ka u sheegay oo wuxuu dowladda hawl yareen. Markii hore waa loo dhamaa Somaliland, waa u dhamayd markii hore.
Marka ma waxaad go-aankiinaas ama guuxaasi ma wuxuu ku saabsanaa inaad goosataan dhulka waqooyiga mise inaad Maxamed Siyaad Barre ridaan?
Horta marka hore ereyga Soomaaliya waxay ahayd in la doono erey baa la isticmaali jiray aan kaleer ahayn. In la soo celiyo gobonimadii iyo xuquuqdii reer waqooyiga Somaliland. Waa erey imika haddii la xaguu jeeday. Waa erey daahan.
Isweydiin leh.
Ha. Markii aanu SNM tagnay, in badan baa la shiray, shiro badan baa la soo maray, sida loo baxaya laga heshiiyey.
Ii kaadma horta hayna gaadhin SNMta intaad Xamar joogteen iyo bilowgaa hore.
Ha, intaan joognay waxaa heshiis lagu ahaa
waxaad heshiis ku ahayd ka weyn in Maxamed Siyaad Barre la ridaa miyuu jiray?
Ha. Waxaa jirtay oo aada looga fikri jiray in la yidhaahdo ha la soo celiyo statuskii reer waqooyiga Somaliland, xuquuq baa ka maqan oo dowladdii ay isticmaalkii aanu ridnay mid ka adag baynu gallay, aynu xuquuqdii soo dhacsano. Kolkaa ereygaa xuquuqdan soo dhacsano define mu ahayn aynu gobonimadii dib u doonaan laguma carabka lagu dhufayn ya aynu kuwa dad kale xoreyna gacanta kuma jirin, laakiin wuxuu ahaa kacdoon ku wajahan Somaliland dowladnimadeedii xuquuqda way ku lumisaye, Oo isticmaar cusub Soomaaliya gashaa aynu dib ugu celino.
Dib u celina. Waay, maxaa dhacay markaa kadib?
Dee raggii horta ma arday waxba, ardaydaas si way dambayn doontaa.
Dabcan arday baa
Horta waa la haloosiyey. Rag badan badan waxay idhahdeen, waryaadhaheen, Ethiopia oo tarsha la dagaalanay, naxariis noo haysa inaan tegin meel aanu halkan gudaheeda wax ka samayno.
Gudaha wax ka samayn.
81-kan jeclay ahaa bilihii aakhirkii November ama September ahayd mooyaane, ayaa waxaa lagu horeysay inqilaab aan samayno oo aan qabano waqooyiga oo dhanba. Wixii ragga koonfur joogay horta markaa reer waqooyiga waxay u badnaayeen waqooyiga.
Waay, xaggaas.
Guutooyinka o dhan waqooyiga ahay.
Oo 77-kii wixii ka dambeeyey ciidamadii.
Ciidamadii infantryga ahay, ciidanka joogay Hargeysa 80% baa ahayn raggii hayay reer waqooyiga. Guutooyinka oo dhan iyaga hayay. Dusha Sarxaan iyo afar kalun baa joogee. Wixii xaggaa waqooyi joogay koonfur ee loo baahnaa fasaxa helo waxaa ku marursooda iyana Hargeysana soo wada galnay. Rag badan baa Hargeysa fasax ku yimid oo wax noole wax dhintay bale. Haddana Lixile iyo raggii dee hogaaminaya Shiine iyo wayla noqon weyde. Markii muddo la joogay haddana waxaa la yidhi may, tan ma suurtoobayso oo khasaaraha badanayo, saana u dhacaysa, saana u dhacaysa. Xamar baa la tegey. Waxaa la isugu tegey Sheekh iyo Shariif baac mushtar, odayaal. Waxaa la ragga aada arrintaa anugu shirka noogu badnaa, Allah naxariista, Muse Galal baa kamid ahaa iyo de rag wada ah. Cabdi Jaamac Xaydkii hodheelkii lahaa muxuu ahaa?
Hoteelkii Sinai.
Sinai. Rag odayaasha ku jiray dee hebel baa ka qaban odaygii loo jiray Dhuxun Kureeb ee Berbere keeni jiray, uu dhintay Allah ina xaaj xaajirad. Dee rag waaweyn, aniga markaa aan dee isma gaari jirin, leena yar baan. Marka waxaa lagu haloosayayey ilaa aynu jabhad samayno oonu ciidan samaysano oo qorigaas aad ragga afka kaga hayo qori loo helo, waxba iska celin karmaan.
Yaan waxba la iska celin.
Saasaa qoladii saraakiisha yareer markaa ahayd, dhalinyarada dee ahayd, aada loo in
Laydinku tirtirseeyo maskaxda laydinka waay.
Duruuftaaba ahayd ba.
Duruufta.
Dee waajib bay ahayd baan xaq bay ahayd baan leeyahay, imika bay leeyahay wadacad bay ahayd oo ummadda haddii kale la badbaadeen be. Dabeeto waxaa la go'aansaday in la baxo. Markaa duruufaha naga horreya waxa weeye Etoobiya shalay baa la istiray, dadkuna wuxuu ka qabaa taabuu iyo cuqdad. Etoobiya inuu gala mar waa islaam oo xagga diinta laga eegaya, mar cadaawadda soo jeedkii baa laga eegaya. Ta saddexaad jabhad kale kaasii horeysa idaan heshiis ahayn oo Cabdullahi Yusuf baa jabhadtii sameeyey oo tiisi baa taagan. Marka haddaad ku biirto miyaad ku biiraysaa mise waad gala maraysaa?
Dee
Waa su-aal kale. Dee waa tii la baxay in loo dhamaan waxaan ku sheegaya.
Tii horta SNM halkan lagaga dhawaaqay 81-kii.
Ha, 91-kii. Waxa weeyaan laamihii kale ayaguna iskood shaqeynaya.
Laamihii kale iyaguna
iyagoo oonan midaysnayn saddexda laamood ayay tii halkan iyo tii Jidda Mid way iskaashanayeen oo warka way isgaarsiinayeen, laakiin unified hogaanin
Jidda. Hoggaan ka dhexeeya muu jirin markaa.
Ha, laakiin qolooda halkeeda.
Qolad markaa halkan dhawaaqa ku samaysay waa kuwii go'aansaday inay tagaan.
Waa kuwii Iyagoo kuwan annaga aan ogeyn inay dhawaaqayaan, laakiin dee dhaqaaqa dusha socdo ayaa xaggaa waxaa lagu wareejiyay xilkii saraakiishu inay abaabusho arrintaa. Markaa lix laba madaxa Shiina ku xigay, annagu echelon ka hooseena labada, aniga, Kaahin, rag badan, Dayib Allah naxariistee, Axmed Mire oo markii dambe dhoofi doona isaga, Cabdisamed baa midna kooras qabtay. Maxamed Axmed isna uu baxay, Axmed Mire, rag badan oo imika dee sanadiif, allahuma salli calaa Maxamed, Digol nin jiro dhintay, dee way badan raggii, Aadan Saleebaan, nin isagana odhan jiray Food oo markii dambe loo wareejiyay howlaha guud.
Howlaha guud.
Ha, Food.
Mar arrimaha dibadda buu joogay.
May, waa laba Food ka arrimaha dibadda waa isagoo anagu nala socday buu joogay. Nin Food oo jiro howlaha guud loo wareejiyay mar. Masha Allah.
Markaa
Markaa markii raggii la shiray waxaa la go'aamiyey Etoobiya ha loo baxo.
Idinkoo Xamar joogaad go'aan ku gaadheen Etoobiya.
Jabhad gaar Nacam, guryihii loogu shir badnaa ayaa kamid ahaa. Waxaana la go'aamiyey in jabhad gaara la sameeyo reer waqooyi, taa Cabdullahi Yuusuf ee koonfurta Aan lagu biirin.
aan lagu biirin. Waatay.
Waa anagoo hadda Xamar joogno oo waxba hayna, ragga soo u baxayaana waa la qorsheeyey, mid diyaarada saara iyo mid ku baxaba.
Sidii loo kala horeyn lahaa iyo si loo tegi.
Haye, sida kuwa boonta kala bixido. Dee waa tii la baxay inay Somaliland u badeen ina dee rag badan baa kamid ahaayoo ay kamid ahaayeen Ciise Soofa iyo Siciid Caligire iyo rag badan oo kuwii dee baxay. Somaliland way u dhamayd. Cabdiraxmaan Cali waa kii xaggaa ka yimid.
Horta dee sidii baa
Sidii baa saasaa lagu baxay.
Ha, raggi markaa jooga.
Okay, adigu markaa goorma Maraykan lagu diray?
Anugu markaa Horta waa la xidhay.
Waay.
Markii arrimaha la waday.
Ma lagu xidhay?
Ha.
Waay, imsadii baa lagu xidhay?
82-gii ahayd baan Ama 82-gii, ha.
82-kii. Waay.
Waa tii la odhan jiray beri saraakiil badan waa tii laga soo xaaqay.
Laga soo kaxeeyey waqooyiga, haa.
Aniga nin Qamre lahdo, laba miskiin oo meesha iska joogno, dee dembi badan ma lahayn.
Maxaa?
Oo isna aanu markaa diyaaradda Shabeelle ku duulay laga joojiyey, diyaaradda Shabeelle buu waxaa jira. Anna ciidan diyaaradayaan aqaaneen dhamaadeen oo xafiiska karaan yar ka ah ayin baa waxna soo galay mooy haybadha la qaado.
arrimaha dibadda xiriirka Waay.
Rag badan markaa la xidhay, rag badan ayaa la waxay ragga saraakiisha la xidhay berigaasa laga qabtay. Dhowr iyo 20 baa Xamar laga qabtay.
Waay.
Axmed Cabdigan Dhacda kamid ahaa, waxa Samakaab baa kamid ahaa, Maxamed Hebel Samatar baa kamid ahaa. Dee dhowr iyo ma yareen. Marka raggii berigaa la qabtay, anigii niraa ee Qamariye.
Qamariye, haa.
Waxba raadan lagama helin.
Waay, Maxamed.
In yar baan ku xidhnay halkii military police, 3 bilood iyo bar meelaha, 4 bilood meelaha.
Waay.
Laakiin raggii kale maalintaana laga qabtay mid 10 sano ama mid 8 sano dhameeyey dhammaantood.
Waay.
Aan cidina maxkamadna geyn, cidina aan la hadal. Annaga se maana dhaafin halkii military police.
Military police.
Nasbina rag badan baa noo gurmaday oo markaa raggii xilalka hayaa oo kamid ahaa ninkii maamulka lacagta hayn jiray loo jiray Kaahin, Kaahin.
Cabdillaahi. Kaahin, Cabdillahi Kaahin.
Aad iyo aad, oo dee maadaama xarunta shaqeynay iyo rag badan oo kale ayaa dee Cali Samatar ilaana la gudbinin ayaa aad noogu dacweeya. Deetna nasiib wanaag iyo nacasnimo waxaan ahaydba 3 bilood 4 bilood xidhnay baa.
Oo adigu nasiib wanaag. Nasiib wanaag waa laidinka daayay idinka.
Markaa course baan tegey. Haddaba waxaan kaa sheekeynaya sheeka fiction u eg laakiin runa.
Oo markii dambe rumowday.
Oo sidaa aan ku tagay course-ka ahayd.
Waat.
Anuu xig dibadda ka shaqeyn jiray, nin aanan garanin nool yeenu dhintay oo nin fiican ahaa oo Guutaale la odhan jiray, Guudle, ayaa noo ahaa karaaniga taabka garaaca.
Waay.
Xafiiskayga waxa bixi jiray waxaa lixii militariga dibadda u baxaya, annagaa maamuleynay, hadduu course yahay, hadduu fisi, hadduu wafdi yahay, hadduu ahaado. Dabeetana waxaa taabarka in la yidhahda inaad libaaxsa ka taabto jaran ahoo iska taabto badaa.
Waay.
Course baa soo baxay.
Waay.
Anna haddii Ilahay xabsigii iga soo daayey oo raggii kale akhire loo diray, waa inaan booda. Dabeetana waxaa lasoo garaacay rag course loo diraayo.
Waay.
Course-yadii lasoo diraayey ee meesha laga gudbinayay mid laba kamid a banaanaa habsan laga ah.
Waay.
Markii warqaddii ay kasoo dhamaatay jarankii ayaa booskii banaanaaye, ila waan ognahay inuu boos banaan yahay, ayaan Guutaale ku heshin inaan kaa isku qoro.
Waay.
14, 14 musax soo maarta four sixty. 15 ku dhamayn.
Waay.
Waayahe, kan gashay waa inaad 4 saacadood gudahood baasaboorkeena ku magaalada kaga baxa.
Waay.
Ilaa haddii kale waxana way isla dhalaalaysaa.
Way falaalaysaa, waa la ogaanaya dii.
Ha.
Waay.
Markaa waa dabka ka cara, dabka ka boodistida oo ku dhac dabka yaad noqonin. Waan baqanaya in la xidho iyo khatar baad ka cararaysaa. Haddii se tan lagu waayo, proof akhra lagu sii diraya. Magaaladana kama bixi kartaa baa markii la soo daayay, xitaa hooyada iyo bugta ma soo gaari kartid oo Afgooyey ma dhaafi kartid, Balcad waraaq baa naga taala. Marka waad riski meelo dee ka ciyaarta.
Waat.
Markii warqadii aan sidii ku dhamaynay, madaxdaydi waxay yiri ma oga.
Waay.
Waa aniga guudda guudta waa kacandiido family Cabdillahi Yusuf buu ahaa.
Waay.
Nin adagna wuu ahaa, ku dambe garan maayo. Waan ku dhamayn.
Waay.
Marka haddii anaa qaaday ila anaa horeba safaaradda Maraykanka waxay qaaday, haa.
Adaa walba xiriirka hayay, haa.
Waan qaaday, waxaan geeyey Attaché-gii course baan kasoo qaaday.
safaaradda.
Deetana ninkii Maraykan jooga waxaan ku dhahay si baasaboorka dee ilaa waan ku jiraa course baan tegaya. Baasaboorkana soo qaatay. Marka intaan soo qaaday waan caawa raaca diyaaradda Somali Airline. Oo waa ii beriidii. Kuwa kala soo bixi doonaan. Diyaaraddiina waan raacay. Markaan tegayay waxaan sii labisay dharkan dhaagnaalaha qurux aroosyadii saraakiishu ay ku tagaan xafladaha. Dhaagnaal baa la dhahaa. Kaasaan ku taagay.
Waay.
Oo infantry yahay, ilaa ciidanka cirg baan ahaan jiray, soo maaha?
Waay.
Ilaan ka horskaan isku qaado infantry ayaan ku taagay.
Waay.
Alla naxariistay nin Aara loon jiro markii dambe Hargeysa isku nimid nabad sugidda ah.
Waay.
Aara loon jiro u dhintay.
Ree oo Awdala ayaa shaqada haya oo dhowr jeer hore meesha isku dhaaf dhaafnay. Oo dee berigaa waan sacab wanigii safarada xadka jiray mugti. Waan salaamo kala suuri caawad xaragoonaysa saan ku dabcan. Diyaaradda waan galay, Caladalays baa duulayay. Qolada aviationkii aanu dee dowladka naqaana mugti. Waan iska salaamaya, hawl ma jirto. Markaa anigoo ka baxay albaabkii dee immigration wixii dhameeyo dhaafay aareeyo qoladii nabadsugidahayd oo diyaaradda hoosteedii maraya oo markaa degan barwaaqe dee maaragtay.
Dee kuu waxaa ku hagaagay.
Ha, lacagna $20 baan haystaa, $20. Dan kibri dan mar xabsiga ka boodo ayaa waxaa laga soo lay koleeyo gaari istaba yaacaysa. Diyaaraddan salaankeedi ku socda mugti. Waa Cali Samatar. Waa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Qufacdiid. Waa intii ilaalinaysay. Waa Mariino, waa balaayadii baa halka taagan. Ilaahay wuxuu ga dhigay inuu baasha Cali Samatar raacayo iyo waxaan la socda. Maxaad yeeli lahayd markaa saacadda? Waa qafla baabeyn.
Waatay.
Haddaad raacdo goranaya xaggeed socota waxa ma haysanaya, haddaad noqoto kaaga darana waa isla halkii. Dabeeta naftu marar bay say doonta biniaadmigu haddii imika xaggan iyo xaggan libax naga soo baxo.
Wuxuun baad yeeli.
Qofba isu beera mogta.
Waar.
Xaggii hore bilotaasha ayaan deg deg u koray. Orodkii.
Fariid.
Tuyaro neer saa tiri xaggeed socotaa ma calayo ma hebelo dee ilan bilaas way cashada qarax waar isku qaado horaan dha. Beriyaa sanimka looga baqday argixisada diyaarada cidina maftuub jirin yaro Falastiiniin way baqa badan mu jirin dee dhar labisoo aamin waan taagana.
Waa sax.
Dhexdaa istaagay, qaar baa soo galay. Show maba dhoofaye, isagu maba dhoofaye. Waxaa la qaadayaa sheekhi Sheekh Suufi la odhan jiray oo Qufacdiid soddog u ahaa ayaa show xanuunsan faariga wax ku dhufteen. Markaa sheekhaysa wateeyaane.
Ma tegayaan iyagu.
Iyagu waa soo fuulayaan halkan ka noqonayaan. Meel yar dhexaan taagana mugti.
Waad eegeysaa daaqadaad ka eegeysaa.
Ha, xaggii baa imika hadday soo galaan xagga kale ka deg. Sooba fuliga oday hablihi horeysana neerta dadkii meesha marmarayay. Adigu xaggee taagan tahay? Ilama hadli karo dadka labisan baa. Marsa waxaa saa Sheekh Suufa xanuunsanayo xanuun badan. Alxamdulilah, ilaah sheekh caafimaad siiyo. Ilaah sheekha ha caafi.
Ilaahay sheekh caafimaad ha siiyo. Dhaqso u ducaysa.
Dee ma waxaa la ducayn ba soo sheekha weliga ama karama dadka dhan qur-aanka baray, inankiisu dadka qur-aanka baray, ilaahay ha barakay ee raadka qabow ya.
Adna waad qabowday markaa.
Heeso balaadiga ma celin.
Saasaa dayuuraddii ku raacday.
Sidaas ayuu ku raacay.
Halkay kula tagtay markaa?
Rome bay la fadhiistay.
Waay, dabeedna Maraykan.
8 saacadood baan ku jiray. 20kii dolar in masraftay in iska xajistay. Washington baan ka tegey. Intay telefoonka iyo in taxi gaari abaalka tareenka ii gaari kartaan ila waa meelan hore waqaane.
Waa run.
Ayaan xajistay. Deetana qolo meesha joogtay niman walaalnaho markaa uu dhintay imika berigaa noolaa iyo rabbi kale telefoon diran halkaan jooga.
Allah yarxam. Ayaa tiri halkaa Mee kol dad soo baxday wanaagsan.
Waaba yaabe. Waar soo dhacay isug.
Halkaa.
Isug. Markaan 2 wiiga joogay een koor sii xaraystay een dee ilan waxay wada legal iska tegey ayaa waxaa safiirkaa Maxamed Xaaji Nuur. Maxamed Xaaji Nuur isku family baanu
Ha, waan xaggan kala.
Soo dagbiya iyo dee xaaskiisii oo anuus qorana. Deetana waa laysoo dhaweeyo inaan wanaagsan baana. Islaanta maxay tiri? Ceebteeda waa nin yaqaana ciidamada ku sheegi afar cisho ka bacdaad iyo soo dhacay baalka maxaa fagas loo jiray ila berigaa ma jirin telefoone laleeyahay ninkaasoo fakada soo qabto soo celiya oyaa Maraykan iska soo celinaya.
Yes, ka soo.
Odayguna igu dhici maayo dee waan
Ha, iska aamusaysa.
Dee odaygii ma waan sheegay, waxaan ku uri waxba maaha, waa saxa, waa laga gardaran yahay. Koor iska dhamaysanaya dee waan noqonaya idan baan soo yeerday inaan wanaagsan baan iska dhigay. Dee odaygana wuu iska xishooday war.
Wuxuu u dhamaysanaya, uu soo noqonaya aamusa.
Hay, wuxuu ma noqonaysaa? Haa baan ku uri. Anugu markaa inay been iyo inay nafta dee xalaal tahay beentu ma kala garanaye. Odayga isdogaana waxaan u sheegay waan soo noqonaya.
Halkaa igu joog. Qaybta hore ee barnaamijka Xusuus Reeb oo marti noogu ahaa Muuse Biixi Cabdi intaa haynoo joogto. Qayb labaad ayaanu bilownaynaa. Muuse waxay u taagan tahay isaga oo ka baxay Soomaaliya oo markaa 1982kii ay tahay oo inta la xidhay lasoo daayey, dabeedna asxaabtiisa intii badnaydna ay go-aan ku gaadhay in dalka laga baxo, oo markaa isagana ay u suuro gashay inuu Maraykanka sidaa dhuumashada ku tago iyo waxbarashadaas.